الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli baan u bandhigaynaa su-aasha. Saa-iilkuna wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan kelideyda iibiyo, maxay shareecadu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Xubnaha bini aadamku beec horta sidiisaba waxaa la yidhahdaa maal maal lagu bedeshay baa la yidhahdaa. Xubnaha bini aadamku maal la leeyahay oo la milkiya ma aha, waa ammaano qofka Ilaahay u dhiibay inuu Ilaahay ku caabudana loogu talagalay abuurkeeda asal ahaan, wixii kalena uu ugu kaalmaysto baahidiisa, uu nicamkan u adeegsado. Saa darteed xubnaha qofku xoolo uu leeyahay ma aha, xoolo uu iibin karo oo beecoodu ansaxayana ma aha. Qofkii xubin saasa iibiyana waa soo gelayaa cumuumka xadiidkii ahaa nabig alai slat salaam, halaatatun ana khasmuhum, saddexna maalinka qiyaamada la doodayo ku garfuraya. Waxaa ka mid ahayd rajulun baaca xuran fa akala thamana, qofkii qof xor ah gada lacagtiisana cuna. Sababtaa qofka xorkiihi beec ma galo, milkina ma galo. Walidaalika masaladaas fuqahadeennu axkaam badan ka dhalinayeenoo ay u bixiyaan walxuru laa yadkhulu taxta alyadi. Ilmo xor haddii intaad qaadda aad meel gey, ilmo haddaad bannaanka ka xaddo, tuuga ma tahay? Waxaanaad xadday wax mid taxta alyadi geli kara ma yahay mise ma aha? Ma la goynaya mise lama goynaya ka dhalata. Dad qaadood meel cidla intaad geysa ka soo tagto, qisaas ma lagu leeyaho wax ku dhaco? Xurku taxta alyadi ma galaa mise ma gala? Masaa'il badan baa ka dhashay oo fiqhi oo axkaam liteeda leh, oo qaacidada fuqahadina shaaficiyadu ay tahay alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qawaacid fiqhiyadana lagu dara ee furuucda leh. Saa darteed qofkii xortaa fi jumlatan haddiuusan taxta alyadi gelin, tafsiilanna taxta alyadi geli maayo, way jumladani ajzaadii isu tegay bay ka dhalatay. Sidaynan isagoo wada jira uusan beec u gelin xor ah, bayna xubin ka mid ahna beec u gelin, lacagteeduna aan wax la gadan karo, lacag lagu milkiyi karo aan ahayn. Saa darteed xubin ka mida ama keli ha noqoto ama il ha noqoto ama dhaga gacan ha noqotee, qofku xubintiis ah ma gadi karo. Wixii daruuraad gala oo naf lagu badbaadinayay iyo waa baabkeeda, qofkii u baahan waa la siin karaa haddii aan darar ka weyn ama lamida midkaa ka dhalanayn, xubnihiina wax kala hari karo qaybsami kara ay yihiin sida xubnaha labalabada ah, qofkaana uusan ka maarmi karin ah. Haddii qofkii u baahnaa uu waayo wax siiya oo inuu gata ay noqotona, isaga wuu gadan karaa, qofka lacagta qaadanaya xaraam ku tahayo. Wixii la dhihi jiray weeye maa yajuusu lilmucطi wayaxrumu cala alaakhid ay fuqahadu u yaqaanaan. Markay qaacidada guud ay dhahaan maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii in la qaatay xaaraan tahay, siintiisuna waa xaaraam. Masaalka laga soo reebo waxaa ka mid a waxyaabo bixinteedu ay bannaan tahay laakiin qaadashadeedu xaaraamta, oo dadka laaluushka lagu qasbay oo kale, xaqoodiina aan gaari karin inay wax iska bixiyaan maahan, iyagoo bannaanta iska bixiyaan lakin kanay xaaraam ku tahay. Wahaakadaa masaa'il saas oo kaleeta ah jira. Waxaa meytada iyo baktiga gadistiisu ma bannaana. Haddana waxaa bannaan ayda iyo in wax lagu carbiyo. Dee carbiskii laguu diiday inaad gadata ma ahane, inaad lacag bixiso ay ku bannaan tahay, laakiin kaa qaadanaya xaaraam ku tahay. Sidaasoo kale ay tegi kartaa qofka u baahan een ka maarminaya daruurada ugu baahan, siismana ku waayey, isagu lacag waa ku bixin karaa lidaruura, laakiin ka qaadanaya xaaraam ku tahay lacagtaasi. Ka iibinayana mar walba waa ku xaaraam isaga, haddii qofkaa daruuro u haysa iyo haddayna u hayninba. Saa darteed keli lama iibin karo, xubnaha kalena ee bini aadamkuna beec ma galaan. Saa darteed baa gacantaada haddaad goyso ay kabaa'irta ka mid tahay, naftaada haddaad dishana fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Maxaa loo cadaabaya hadday xoolihiisii u bannaan tahay wuxuu rabo ka samayn karo? Macnaheedu waxaa weye xubnahaysu suu rabo kama samayn karo.
Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiik waaxsan Allahu ilayk.